Magaalada Nairobi waxaa maanta ka furmay bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaalida. Waa sanadkii saddexaad oo bandhigan la qabanayo. Halkudhigga sanadkanna waa dhallinyarada in lagu baro dhaqanka Soomaalida. Tiyaatarka Qaranka Kenya ee bandhigaasi uu ka socday waxaa tagtay Suhaybe Maxamed Badqas oo warbixintan inooga soo dirtay.
Ma badna in aad magaalooyinka caalamka aad ku aragto aqal Soomaali iyo alaabaha hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu u leedahay. Dadka halkan soo booqday waxa ay fursad u heleen inay fahmaan dhaqanka qaniga ah ee Soomaalida. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay suugaanta Soomaalida dhaqanka ay u leedahay. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in ujeeddada ay tahay sidii dhallinyarada loogu dhiiragelin lahaa dhaqankooda.
Marka waxaan rabnaa inaannu, ma aragta, soo celinno dhallinyarada maanta soo kacday oo hadda jirta, inay ku soo baraarugaan, inay dhaqankoodii iyo ayna kuna faanaan, akhriyaan, raadiyaan iyo afkoodii inay, ma aragtay, ka dhigtaan gaashaan.
Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigay toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida, waxaana lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo aad iyo aad u tiro badan oo ku saabsan hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaalida horay u lahaayeen. Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka soo qayb galay qowmiyadaha kale ee Kenyaanka ah oo ayaguna ku soo bandhigay waxa ay caadada u leeyihiin ama dhaqankooda uu yahay. Sidaad aragtaanba, mooye ayaa ay hor yaalla iyo kal. Waxaan rabaa inaan isku dayo laftirkayga sida badarka loo tumo.
Dhaqanku waxa uu ka turjumaa qaabka ay dadka u nool yihiin ama u noolaan jireen, waana mid quruxdiisu ay dadka u soo bandhigeen Soomaalida ku dhaqan magaalada tan Nairobi.
Waxyaalihii lasoo isticmaali jiray oo hore, sida waxyaalihii agabkii guriga oo kale, agabkii cuntada lagu cunayay oo kale, agabkii yacni traditionalkii oo dhan oo kale, in ay bartaan dhaqankoodii iyo dharkii la xiranayay, wixii oo dhan in la barto bay dhallinyarada aad iyo aad muhiim ugu tahay.
Balse su-aashu waxa ay tahay, sidan ma lagu badbaadin karaa dhaqanka Soomaalida? Maxaase dhaqankii Soomaalida ka sii haray xilligan casriga ah? Suhayba Maxamed Badqas, BBC, Nairobi.